Laakiin qorshahani wuxuu kaloo diiradda saaray hadda dalkeeni dib xureen aad u weyn ayaa ka socota, ood ogtahay gobollo badan oo dalka ka mid ah in la xoreeyey. Marka qorshahani waxyaabaha focuska uu saaray waxa waaye in serviceka ama adeegyada dowladda ay bixiso in la gaarsiiyo gobolladaasi, ay noqdaan kuwo lagu jiheynayo gobolladaasi mustaqbalka. Waa dareemi kartaa dad ku dhex jiray caburnaan muddo aad u badan. Marka qaybaha kala duwan waxyaaba aan fiirinay hay'adan marka waxay qayb ka noqon doontaa dalkeena dad ka badan 4 milyan oo qof ay waxay ku nool yihiin xeradaha, xerooyinka ee lagu yiro IDPska ama barakacyaasha. Marka qorshahan marka wuxuu kaloo fiirinaya dadkaasi si ay u heli lahaayeen xal waara oo ah in dib u dejin loo sameeyo ama meeshoodiiba deegaan looga sameeyo, dalkii ay noqdaan dad wax ku taraya, aysan noqonin dad un gacanta fursanaya. Marka taasna waxay waxyaabaha aadka uu diiradda u saaraya qorshahan ayuu ka mid yahay. Dadka marka waa ogtahay dalkeena haddaa fiirisa urbanization waxay dhahaan, waana adduunka oo dhan wax oo common thing ah, oo maanta rural area ama meelihii baadiyaha ahaa ama deegaanadii baadiyaha inay soo burburayaan, dadkii magaalooyinka xataa outskirtkooda ama banaankooda ay ka dhismayaan IDP camps. Marka taasna marka waa waxyaabaha xal in lagu raadiyo u baahan, oo dadkii xitaa hadday banaan degaan oo dad productive ah ama wax soo saar lahayn noqon. That's why aan ugu darnay marka qorshaha arrinta human capital development ama horumarinta tayada dadka ama kartida dadka. Marka taasna ayaa keenaysa marka qorshahani inuu baaxad weyn saaraya dadkii, uuna fiirinaya capacityga.
Mr Cusmaan, marka hore soo dhawow. Marka xiga, muxuu xambaarsan yahay barnaamijkan isbedelka qaranka?
Sugaal walaal, waa mahadsan tahay Skypekan ama qadka maanta ay ugu cazumtay ee ku aadan inaan wax ka sheega qorshaha isbedelka qaranka. Qorshaha wuxuu xambaarsan yahay, sidaad ogtahay, Soomaaliya waxay ku shaqaynaysaa ama ay leehayd muddo fogbo laga soo bilaabo 1962-dii qorshaha horumarineed ama qorshaha horumarinta qaranka, kaasoo soo bilaabay 62-dii ilaa iyo ku ekaa sanadkaani hadda naga dhammaaday oo 2024 bishii December. Marka qorshaha marka wuxuu xambaarsan yahay Soomaaliya waddada ay u jihaysanayso 5ta sano ee soo socoto. Marka waa qorsho dalka horumarkiisa iyo qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada, xagga amniga, dhinacyo badan xambaarsan. Marka waa qorsho oo idil dhammaan sektarada kala duwan ee laga shaqeeya ama dowladnimada ay ka shaqeyso oo koobaya.
Cusmaan, bal faahfaahin naga sii maraaxishii uu soo maray qorshaha isbedelka qaranka, muddada uu soconayo iyo waxyaabaha inta badan la filayo in ay u yihiin bilow min dhammaad 5ta sane ee soo socota ee uu hiigsanayo, marka loo eego waxyaabahii la isu keenay muddadii laga shaqeynayay.
Waa mahadsantahay Sugaal. Qorshahan wuxuu soo bilowday diyaarintiisa sanadkii 2023-dii. Badanaa qorshayaasha sanadka ugu dambeeyo ayaa la diyaariyaa qorshaha xigo. Sidaas darteed waxaan rajeynaya 2023 in bisha ugu dambeyso uu bilaawdo diyaarintiisa ilaa 2024 bisha ugu dambeyso inuu noogu dhammaado kan. Laakiin waxaa uu ka yara dunaayo 2023 uu soo bilowday oo bishii wuxuu soo bilaabay October, wuxuu qaatay 2023 saddexdii bilood ka hartay, kadibna wuxuu aaday 12kii bilood ee bishii December oo maanta 2 bilood laga joogo 2025 ayuu qaatay. Sababo u qaatay waxay tahay wuxuu aad u duwan yahay una ka baaxad weyn yahay qorshayaashii hore ee dalka ay lahayd. Sidaad og tahay, dowladeennii dhexe markay dhacay sagaashameeyadii waxaa meesha ka baxay qorshayaashii qaranka anagoo marayna qorshihii toddobaad. Dowladdii markay dib usoo curutay ee usoo noolaatay sanadkii 2016-kii, waxaa la bilaabay qorshihii sideedaad oo 2016-kii ilaa 2019-kii ku ekaa. Marka kadib waxaa ku xigay qorshihii sagaalaad oo hadda bilooyin ka hor naga dhammaaday ama December naga dhammaaday oo dalkii uu ku shaqaynayay. Qorshihii sagaalaad marka wuxuu xambaarsanaa sagaal afar tiir oo muhiim u ah dowladnimada. Tiirka koowaad wuxuu ahaa tiirka dowladda loo wada dhan yahay ama inclusive politics af qalaad wax lagu dhaho. Tiirka labaad wuxuu ahaa tiirka amniga iyo sarreynta sharciga. Tiirka saddexaad wuxuu ahaa tiirka arrimaha bulshada iyo tiirka saddexaad wuxuu ahaa tiirka economiga, tiirka afraad wuxuu ahaa tiirka arrimaha bulshada. Marka afartaas tiir iyo tiirar yar yar oo cross cutting isku dhaho oo xambaarsanaa laba kun. Marka dowladdii marka dib markaan aragnay qiimeyn la sameeyey bishii March ka bilowday ilaa iyo September socday oo looga gol lahaa in lagu ogaado waxa ka qabsoomay qorshaha sagaalaad ee dalka, ee waxayna tustay in sidii la rabay uusan u fulin wax badan ka mid ah, caqabado badan oo jira awgeed. Caqabada waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha iska ahaato, laakiin caqabada ugu weyn waxay ahayd wuxuu kusoo aaday waqtigii caabuqa ee COVID-19 kusoo aaday. Taas ayaa waxay ka dhigtay marka sidii la rabay inuusan u fulin. Sida marka la qiyaasay, khubarada kala duwan ee qiimeynta sameeyey waxay qiyaaseen 37% in la gutay qorshaha sagaalaad. Marka taasna at least waa wax hadidiiro leh.
Oo ayadoo caqabado badan ay jireen haddana wax laga qabtay. Taas marka waxayna bartay marka in hamigeenu ka sarreyn kara meeshii hore aan joognay sagaalaadkii. Taasaan u dhalisay marka qorshe cusub oo loogu yeero qorshaha isbeddelka qaranka, oon doonayno Soomaaliya sidii hore inaysan ahayn ay ka duwanaato, in khubaro kala duwan loo diyaariyey, oo khubaro oo xitaa dal Malaysia nooga yimid oo qayb ka ahaa in nala diyaariyey, in qaybahaasi kala duwan loosu keeno. Kani marka wuxuu xambaarsan yahay afar tiir, laakiin tiirarkiisa waxay yihiin tiirar isxambaarsan, haddana qaabka loo diyaariyey uu ka duwan yahay qaabkii hore. Markan waxaa kow u ah tiirka dowlad dhiska oo qaybo badan, transformation governance waxay dhahaan, dowlad wanaag oo iswadato. Waxaa xambaarsan tiirka waxaa ku jiro arrimihii amniga, arrimihii inclusive politicska ama siyaasadda loo dhan yahay waxay ugu yeeraan, waxaa ku jiro cadaaladii ama sarreyntii sharciga waxa u yaqaano, waxaa kaloo ku jiro xitaa government communication, dowladda si ay u wada xiriirayso, waxaa ku jiro oo warbaahinteena muhiim ay ka tahay iyo wacyigelinta ay wado. Waxaa kaloo ku jiro tiirkani tiirka la dhaho public sector reform, in isbeddel lagu sameeyo qaabka dowladnimadeena iyo shaqada wasaaradaha ay wadaan in la xadiday. Marka taas waxay ka dhigaysaa tiirka koowaad. Tiirka labaad waxaa waaye tiirka dhaqaalaha, oo tiirkaasna waxaa arrimo muhiim uu sii wata xambaarsan yahay oo ka mid tahay arrimaha private sector led growth wax la oo ah in private sectorkeena ama dadkeena ganacsatadeena door weyn ay ku yeeshaan. Marka waxaa kaloo ku jiro arrimo kaloo muhiim ah oo tiirka saddexaad ah, tiirka arrimaha bulshada iyo kobcinta tayada dadka marka ama human capital transformation waxay dhahaan. Kaasna tiir muhiim u yahay. Waa ogtahay dhallinyaradeenna, dad badanaa jaamacadaha ka soo baxo, in tayadii workforceka loo baahan yahay ama dadka shaqaalaha loo baahan yahay in dowladda ayada ay soo saarto kaadirintii ay diyaarin karto. Marka tiir muhiim ah ayaa ku jira oo employment loo gol leeyahay in xagga dhaqaalaha kor loo qaado. Ugu dambeyn, tiirka ugu dambeeya waxa waa tiirka bey'ada iyo cimilada ama environment and climate resilience pillar. Marka wuxuu ka kooban yahay afartaas tiir iyo tiirarkani. Marka sida lagu dhisay iyo qaabka consultations lagu sameeyey aad bay ugu duwnaa kii hore. Marka haddii wuxuu kaga duwnaa, kow, muddo badan ugu qaatay consultations, wejiye baruu maray. Waxaa kaloo maray shaybaara lagal wax la lab. Labkaas wuxuu ahaa marka dad kala duwan lasu keenay oo muddo aad u badan, 40 dhowr casho ah, looga hadlayay sidii pillar walba ama tiir walba uu u yeelan lahaa waxyaabaha asaasiga u ah 5ta sanana la fulin karo. Marka halkaas ayaa ay ka bilaabatay. Kadib markaan bognay qaybtaas, marka hadda qaybta u gudubnay ah in wixii o dhan laguso keeno, laga soo saaro marka document ama qoraa la qoro, qoraalkaas oo loo isticmaali doono, lagu hagi doono dalka 5ta sano soo socota. Marka ugu dambeyn, marka waxaan rabaa inuu qodobkan soo gabagabayna, waxaan rabaa sugaal inaan xuso in arrinta wadatashigiisa aad u baaxad weynaa. Markii laga tago dowladda, wasaaradaha kala duwan, hay'adaha kala duwan, madaxda dowladda, ugu horreeya madaxweynaha, muddo laba jeer ayuu labkan ugu yimid, isagoo u kuurgalaya marka xaalku uu socday, dhiirigelin uu sameynaya khubarada kala duwan oo dalka u istaagay inay jihada ku socday jihadii wax ka bedelaan oo horumarka dalka oo cagta la saaray. Madaxweynahan uu lagu dhiirigelinaya. Ra'iisul wasaaraha sidoo kale waa aad iyo aad waa muddo badan ayuu maxaa la qaybo badan ka qaatay. Wasiirka qorsheynta saasoo kale waa wasiirkii oo arrintaani oo gundhiga u ahaa. Marka taasna marka waxay ku tusaysaa marka arrin ama ha noqoto dowlad goboleed ama ha noqoto dowladda dhexe, arrin loo wada istaagayo oo dalkaani in jihada ku socday wax laga bedeli karo ay tahay. Marka taasna waxaan rajeynaya insha Allah in hadda wixii ka dambeeya loo gudbi doono fulintiisa iyo wasaaradihii iyo hay'adihii kala duwanaa inay fuliyaan, oona qaybihii hataa marka private sector laga tago iyo civil society, waxaa kaloo jiro hay'adaha UN-ka, Somalia Donor Group oo deeq bixiyaasha ah, hay'adaha World Bank, Africa Development, kulli inay qayb ka ahaayeen, ayagana baaxad weyn ay nagala qaateen la talintiisa, fikirkooda inay ku darsadaan, ay og yihiin dalka wax laga fulinayo. Marka soo dhowow su'aal.
Haatan Mr Cusmaan, waa la ansixiyey oo golihii wasiirada ayuu soo maray. Maxaa xigi doona? Seese loo kala qaadi doonaa xalka waara iyo in machadka barnaamijyo badan ayuu xambaarsan yahay isbeddelka qaranku, oo ay ugu horeeyaan in machadkii la dhiso, in la daadejiyo, in barnaamijyada qeybaha hortabinta leh ay sii shaqo bilaabaan 5ta sano. Bilowgan sanadkii cusbaa ayaa lagu jiraa. Sanadkan maadaama la rabo in la daadejiyo, see loo kala hormarin doonaa?
Aad iyo aad u mahadsantahay sugaal. Mar saddexaad su-aasha haddaan u imaado fulinta qorshaha, horta qorshaha waxaa fulinayo hay'adaha dowladda, private sectorka, hay'adaha UN-ka iyo dhammaan deeq-bixiyaasha qaybaha ka ah. Sida lagu fulinayo waxay tahay, kow, waxaa jiro in qorshahani wasaaradaha kala duwan ay role ay ku leeyihiin, oo ah haddii laga hadlayo arrimaha social serviceka, hordhig ay u yihiin wasaaradda waxbarashada, social wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda oo la dhaha MoLSA lagu yeero, wasaaradda social serviceka, arrimaha bulshada ku taxalluqday, iyo wasaaradda kale kala duwan oo human rights ay ka mid tahay, environment xitaa qayb ay ka tahay. Marka wasaaradda qorsheynta, marka sida magaceeda uu dhigaya oo ah Minister of Planning oo Investment and Economic Development, ayada doorka ugu weyn ay leedahay waxay diyaarinta qorshaha iyo xiriirinta qorshaha hay'adaha fuliyo iyo la xisaabtankooda.
Marka taasi marka waxay ka dhigaysaa qorshaha wasaaradda inay diyaarisay, laakiin fulinteeda ay fulinayaan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Marka sidaas awgeed marka fulintiisa kii hore wuxuu kaga duwan yahay expectationkana marjada aan ka qabna aad bay u sarreysaa. Sidaas darteed lacagaha loo baahan yahay, sidaad inaad aragto laga yaabo, waa $26 bilyan. Marka waad dareemi kartaa intuu la egyahay raadintiisa iyo fulintiisa. Marka waxaan already partnerskeena iyo cid walba oo deeqbixa saaxiibadeen waan kala hadlayna. Waxaan leenahay Soomaalida aan rabno 5ta sano soo socota waddada rabta inay ku guurto oo madaxweynihina hordhig ugu yahay. Marka so sidaasa marka waxay ka dhigaysaa marka in cidday fulinaysa la og yahay, waxay fulinayaan, meesha ay ka fulinayaan lala xisaabtamayo, sababtoo isla xisaabtan badan ayaa ku jiro kii hore ka duwan. Marka arrinta ka dhawaajisa durable solution waa qayb yar oo ka mid ah markii loo eego xalka waaro oo macadkii horumarinta arrimaha waxaa la sheegay ruralka ama baadiyaha uu qayb ka yahay. Marka kaasna macad oo ka mid ah fulin doono xal waara si looga gaaro arrimaha IDPs waxyaalaha la xiriira waaye, laakiin hay'adaha agency ka mid ay noqonaysaa agenciyadii ama hay'adihii jira oo dowladda ay lahayd, laakiin fulintiisa wasaaradihii ayaa wadaxaad u noqonaya qorshahan oo lagula xisaabtamaya. Ra'iisul wasaarahana uu kula xisaabtami doonaa wasiir walbo iyo qaybtuu ka quseeyo iyo waxa uu fulay sanadkii. Waxaan rabaa inaan xuso in sanad walbo waxa u ah halbeeg wasaarad walba ama qayb walba kamid social service laga hadlayo uu qorshahan dhigaya, lagula xisaabtami doono wasiirka hadduusan ku guuleysan, hadduu ku guuleystana uu kula xisaabtami ra'iisul wasaaraha. Marka isla xisaabtankiisa ayuu wuxuu noqon doonaa mid aad ugu baaxad weyn kuwii hore, cidda fulinaysa iyo meesha ay ka la ogyahay. Midda kale waxaa kaloo jiro, saa ogtahay, hay'adaha hadda UN oo kale inta badan arrimaha bulshada ayagaa fulinayay, laakiin laga yaabo in projectyaal badan ama mashruucyo badan hal meel iskala fulinayay. Taasna waa yareyn doontaa arrimaha lagu yaro duplicationka afka qalaad lagu dhaho, inay yareyso oo ay noqoto meesha lagu fulinayo iyo cidda ay fulinayso inay caddaan doonto oo loo ogaan doono. Marka isla xisaabtan badan ayaa ku jiro, fulintiisana waa dhaxaad waxa u ah marka wasaaradaha kala duwan ee dowladda.
Mudnaan gaara waxaa leh ayay dheheen golaha wasiirada qorshahan markii uu soo marayay xeerka dhismaha xarunta qaranka iyo horumarinta reer miyiga. Bal horumarinta reer miyiga iyo xalka waara faahfaahin bal dadka Soomaaliyeed ka sii sida loogu shaqayn doono oo qorshahan ula falgeli doonaan dadka inta badan waa xoolo dhaqato reer miyi ah oo reer guura ah Soomaalida.
Waa mahadsantahay su-aashaada mar labaad, aad iyo aadaan kaga mahad celinaya. Haddii aan ku laabto arrinta ah xalka waara iyo arrimaha horumarinta reer miyiga, sidaan ognahayba dowladdeena inta badan muddada hadda oo ugu dambeysay dowladnimada lasoo ay dib usoo noolaatay waxay u badnaayeen magaalooyinka weyn sida Muqdisho iyo gobollada. Markaa fiirisay magaalooyinka hadda caasimada waa ama kumeel gaar ha noqoto ama midda saar ha noqoto ayay u badnaayeen. Laakiin qorshahani wuxuu kaloo diiradda saaray hadda dalkeeni dib xureen aad u weyn ayaa ka socota, ood ogtahay gobollo badan oo dalka ka mid ah in la xoreeyey. Marka qorshahani waxyaabaha focuska uu saaray waxa waaye in serviceka ama adeegyada dowladda ay bixiso in la gaarsiiyo gobolladaasi, ay noqdaan kuwo lagu jiheynayo gobolladaasi mustaqbalka. Waad dareemi kartaa dad ku dhex jiray caburnaan muddo aad u badan. Marka qaybaha kala duwan waxyaaba aan fiirinaya hay'adan marka waxay qayb ka noqon doontaa dalkeena dad ka badan 4 milyan oo qof ayaa waxay ku nool yihiin xeradaha xerooyinka lagu yiro IDPska ama barakacyaasha. Marka qorshahan marka wuxuu kaloo fiirinaya dadkaasi say u heli lahaayeen xal waara oo ah in dib u dejin loo sameeyo ama meeshoodiiba deegaan looga sameeyo, dalkii ay noqdaan dad wax ku taraya, aysan noqonin dad un gacanta fursanaya. Marka taasna waxyaabaha aadka uu diiradda u saaraya qorshahan ayuu ka mid yahay. Dadka marka waa ogtahay dalkeena haddaa fiirisa urbanization waxay dhahaan, waana adduunka oo dhan wax oo common thing ah oo maanta rural areas ama meelihii baadiyaha ahaa ama deegaanadii baadiyaha inay soo burburayaan, dadkii magaalooyinka xataa outskirtkooda ama banaankooda ay ka dhismayaan IDP camps. Marka taasna marka waa waxyaabaha xal in lagu raadiyo u baahan oo dadkii xitaa hadday banaan degaan oo dad productive ah ama wax soo saar lahay noqon. That's why aan ugu darnay marka qorshaha arrinta human capital development ama horumarinta tayada dadka ama kartida dadka. Marka taasna ayaa keenaysaa marka qorshahani inuu baaxad weyn saaraya dadkii, uuna fiirinayo capacityga ama tayada aan leenahay Soomaalinimada horta kowdii dowladda la saaraya. Marka wax badan oo ka mid ah loogu talagalay magaalooyinka amnigooda ha noqoto, arrimaha amniga ha noqoto, ama ha noqoto arrimaha dhaqaalaha ha noqoto, ama arrimaha bulshada ha noqoto, ama arrimaha bay'ada. Dadkaani maxaa soo qixinaya? Not only security issues ma, laakiin waxaa jira arrimaha environmentiga iyo climate resilience waxay dhahaan oo cimiladii isbedelay. Marna waxaan ku jirnaa daad, marna waxaan ku jirnaa abaar. Marka taasoo kale qorshaha marka wuxuu ka leeyahay qorshe cad ayuu ka leeyahay sida loo abaarayo iyo sida dadkaasi marka hadday arrimahaas dhacaan preventive measures ama early warning signs ayaa jiro oo dadkaasi in lagu wacyigeliyo oo qaabkii loo yareyn lahaa arrimaha xasaradaha noocaas markay dhacaan ayay qayb u yahay. Marka qaybahaasa muhiim u ah. Hay'addan hadda ka dhawaajisan waxay ka mid tahay hay'adaha dowliga ah oo qorshahana oo aad expectation ama rajada aad weyn uu ku qabo inay wax ka bedeldo kusoo kordhin doonaan dalka.
Mr Cabdi Axmed Cusmaan, ugu dambeyn adoo soo koobaya, maxay tahay fariinta aad la wadaagi lahayd dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha aad dooneysaan fulinta qorshahan qaranka inay idinla daadejiyaan?
Walaa su'aal aad iyo aad aa u mahadsantihiin TV-ga qaranka iyo I know TV-ga qarankana waxaa waaye maalintaan bilaabnay qorshahan oo laga joogo 16 bilood ilaa maanta inaad garab taagnaydeen ood qayb ka aheedeen, ama ha noqoto arrintii labka ha noqoto ama ha noqoto consultationka FMS-ka iyo FGS-ka, federal governmentiga ama dowladda dhexe aan ka wadnay ama FMS-ka aan ka wadnay, aad qayb weyn kartaasna waa idinka mahad celinaya. Intaan markaan kasoo tago, fariinta aan u sido dadka Soomaaliyeed waxay tahay, horta kow, Soomaaliya waxay dhahdaa biyo sacbadaa loogu gargaara. Qorshahani waa document la qoray, fulin u baahan yahay. Cidda fulin laheydna waa dowladdii kow, ayadoo kaashanaysa dadkeeda. Marka ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ha u horeeyaano qaybaha de Ilaahay qofku Ilaahay wax siiyo, private sectorka ama ganacsatadeenna iyo bageeda kala duwan, in arrintan ay u eegaan projectyaal ku jiro oo projectyaal oo la doonaya dalka in laga fuliyo qaybaha kala duwan, ama social ha noqoto ama isbitaallo oo referral hospitals weyn la dhisi doonaa, ama ha noqoto arrimaha dhaqaalaha ha noqoto oo in beerihii, kalluumaysigii, energy sector ama tamartii xaggeeda electricity ha noqoto, ama ha noqoto qaybta loogu yeero macroeconomics. Marka dhammaan qaybahan oo dhan oo bara kala duwan ayaa jirta. Marka private sectorka waxaan diiradda u saaraya waxay tahay in qayb ay ka noqdaan, ay ka dhex arki doonaan fursadooda, dowladdana ay ogaato marka waxa ay fulinayaan, meesha ay fulinayso, si loo ogaado waxay fulinayaan. Taa waa mid koowaad, private sectorka. Mid labaad, dadka oo waxa oo daraaseeyo oo aqoonyahanada oo researcherka. Marka waxaan rabaa ayaga naftooda qorshaha waxaa horumarin kara dadkiisa. Xogta qorshaha waxaa laga helaa bulshada laga helaa, ama ha noqoto think tankska, ama ha noqoto research firmska, ama ha noqdaan dowladda qaybaheeda kala duwan ee arrimaha daraasada sameeyo. Ayaga naftooda door weyn ay ku waa inay fiiriyaan marka how realistic, sida dhab ahaan ay u suurtageli karaan waxyaabahan iyo meelaha kala duwan oo la cabiray qayb ay u noqon karaan. Marka naftooda door weyn ay kuleeyihiin. Mid ugu dambe waxaan rabaa qaybaha dadka kale oo civil society-ga iyo donorska kale iyo partners inay fiiriyaan. Waa Soomaaliya jiha oo horumar ayaa cagta saartay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah qorshahani qofka Soomaaliyeed ee maalinta aanan quudinin in noloshiis waxay ka bedeli doonaan, ayadoo loo fiirinayo baahida, la ogaanayo lana jihaynaya deeqaha ma soo galo, meelaha ay ku baxayaan iyo halku baxayna ogaan doono. Marka waxaan rajaynaya insha Allah wada shaqeyn iyo rajo weyn ayaan ka qabnaa insha Allah in wada shaqeyntii mar horna aan lahayn inay kor usii qaadi doono qorshaha, iyadoo isla xisaabtanka qof walbana u caddaan doonto wuxuu bixiyey, halkuu ku bixiyey iyo wuxuu ku kordhiyey dadka, oo impactigiisa aad loo fiirin doono. Marka aad iyo aad ayaan ka mahad celinaya idinkana qaybta aad ka qaadateen insha Allah.